Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Masraxaye, si toos waxay iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa in daqiiqadaasi markaan aan ku jiro barnaamijkeeda aan kusoo qaato xogihii ugu dambeeyey dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkaas oo u dhexeeyey reer Somaliland iyo sidoo kale dadka islamarkaana degan dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihayna kasoo gudubnay dagaal 4 beri qaatay ayaa wuxuu ka socday gobolka Jarar, gaar ahaan degmo la yidhaahday mise tuulo qabala ah oo la yidhahda Dacweli. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho aada u tiro badan. Waxaa ka hadlay oo aan muuqaal inoo wadaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo dadka halkaa degan islamarkaana weerarka soo qaadeen iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida baaq u diray. Muxuu ka yidhi? Waa kana ila daawada.
In la joojiyaa loo baahan yahay arrimaha dhulkoo kalena, sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudbaan dowlad deegaanka Soomaalida mise cid kastoo doonayaan si qabiili ah inay dad u dhibaateeyaan, waxaan laamaha ammaanka fahan waa Liyu Booliska waxaa ugu baaqayaa inay ka dhigaan dukum daakum. Xaalku waa adag yahay. Ana waxaa islaa madaxweynaha nabad buu ku baaqayaa, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii nimankan Isaaqa ah ay joojin waayaan dhibaatada ay wadaan, shacabka la xasuuqayo, waxaa dhacaysaa in shacabkoodii iyo ayagoo iswata kuwa gurmadka ahaa in micna xuduudka aan gudbisiino. Wuxuu marka madaxweynaha leeyahay, xag markii loo sii firiy, madaxweynaha wuu saxsan yahay. Lama dooniyo dagaal inuu dhaco, lama dooniyo, lama dooniyo nimanka masaska cunaan ee dhimashada aan aqoonin ee la yidhaahdo Liyu Booliska ah ee xitaa aan libisanaynin oo aqaanaan oo kelix ah xabaddaas. Wuxuu leeyahay hadday reer Somaliland ay joojin waayaan, cid aan wax ka dhegaysanayna ma laha. Muuse Biixi waxba ka dhegaysanaynin, Cira waxba ka dhegaysanaynin, saaxiib ilaah unto aan leenahay ma jirtuu taagan yahay. Haddaan shalay calaamisaarkaada aa imaaday, sawir aan kula galay, micnaheedu ma ahan in dowlad deegaanka qallaasinta laga rido aan ka aamuso. Adkaatay war madaxweynuhu, war ninkan timaha xiiran waa wax kalaba. Waxaa marka aan leenahay guntii gabgooda hadalkii aan igu badanay, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ay haystaan waa ciidamada kilix ah ee weligood dagaal ee galeen aan laga adkaan. Wartaama beentayba haddii beentay ay tahay, New Police dagaal uu galay oo looga adkaaday, macnaha lama rabo. Macnaha waxaan ka hadlaya dowlad mise dad burcad oo soo macnaha ka hadlaya. Ma jirtaa New Police dagaal intuu galay laga adkaaday? Ma jirtaa? Bal qaybta commentinta iskeento waxaa iisoo qortaa war beenaa lataa iisoo qor. Anigu laakiin meel looga badiyey weligay ma arkin. Haatan marka reer Somaliland mise beesha Isaaq iyo dowlad deegaanka Soomaalida reerka degan waxay ahaan jireen laba reer oo aada iskugu fiican, laba reer oo daras wadaaga ayay ahaan jireen. Daarood baa nagu soo doolay shalay, Dhulbaantaa na xasuuqay, haatan Ogaadeen baa na xasuuqaya. Isaaq waa la sahansaday. Inta guriga kasoo dir, gobolka Togdheer gurmad ka keen, Hargeysa gurmad ka keen, gobolada kale ee Somaliland gurmad ka keen, dowlad deegaanka la soo geliyo. Cid kasta oo dowlad deegaanka gurmad la soo geliyey muu laabanay, waa la dilay. Hay ada marka wiilka hooyay, adigu wiilkaa miyaa rabtaa in la dilay? Miyaa rabtaa? Haddaad soo dirto kuma soo laabanayo. Haddaa intaad soo dirto guma dhahdo dowlad deegaanka gala, xuduudka gudba hadaa dhahdo, ma soo laabanayo. Yaa jooga meeshaas? Niman la yidhaahdo New Police, niman New Police la yidhaahdo oo gaajo ay dishay oo micnaha masaska iyo qorotooyinka iyo miraha geedaha waxa cuno oo micnaha nolol kaleba aan aqaanin. Magaala la tagaa iyo waa sidan, waa la damaashadaa iyo xitaa qaadka ay cunaan miraha geedahay soo gurtaa, caleemaha geedahay soo gurtaa. Dadkaasaa marka waxaa rabtaan adoo micnaha askariga oo lacag qaadanayo oo ay ku kala fadhido oo waardiye ah, meel waardiye ka ah oo qori aa ka haysto waardiye, waxaa rabtaa intii tignika lagu soo saaray mise gaari lagu soo saaray qaalaha in micnaha lagu soo aaday baalkii New Police. Walaalayaal, miyaa isnacdeen? Maxaa nolosha risku gelinaysaa? Haddaad run sheegaysaan, ma gurmadkan Dowlad deegaanka waa og tihiin nimankaa waxay yihiin nimanka Canfar ayagoo Soomaali u dagaalamayaan. Canfar intay qabteen dhameeyeen, Amxaar intay qabteen dhameeyeen, Oromo dhameeyeen, indhaha lagu soo saqajaami karin miya? Ini waxaad doonaysa inaad soo gashaan inagoo wiilal Soomaali ah, ma maxaa la qabanaysaa? Waxaa marka idin leeyahay, arrinta ayada ka jooga. Anaa hadda idiin sheegay, arrinta ayada ka jooga. Nimanka Liyu Booliska ah haddaa intaad dagaal la gashaan sidii Laascaanood wixii ka dhacay, Laascaanood waxaa ka dhacay si gaara Gooja Cad maalintii nala qabsanayay, intii micnaha lasoo qabtay maxaabiistiini lisiini loo soo waday, waxaa la keenay xuduudka u dhexaysay gobolka micnaha maamulka Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Halkaas og bayna keen, waa niga haray ayagoo gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada kale Somaliland qabsan karaan. Laakiin kuwan New Booliska haddaad dagaal la gashaan oo inay soo jibiyaan, waxaa weeyaan ilaa Hargeysa way soconayaan. Madaxweyne Ciro asagoo ma joogo, alaabtuu qabto isdhiibaya, micnaha uu soconaya. Maxaa marka taas gabdha Soomaalida waxaan arkayay oo micnaha reer Somaliland ah, dagaalka gala, sidaas sameeya, qori qaata, cagdheerta leeya, muweelate. War dadkan aa lagu soo ordaya aalina leeya waa dad ma aha. Dadkan dad waxa aqaana ma aha, dad social media aqaana ma aha, dad TikTok daawada ma aha, dad YouTube daawada ma aha. Dadkaas cid kastana way ogtahay, dad waxaa ka warqabo telephone haysto ma aha. Marka waxaan leeyahay dhalinyartiin reer Somaliland, telephone iska duubta, TikTok iska duubta. Dadkaas dad micnaha waxaad duubtaan ma ahan, dad aad qaban kartaan ma ahan. Waxaa arkaysa sawiraha ka hor waagi Canfarta lasoo qaad qaadanaya. Dadkaa markaa isku dirina. Anaa hadda runtii idiin sheegayo, runta anaa idiin sheegayo, baqbaqda iyo gargarta joojiya. Dagaal sanadkan waxaa weeyaan sidaa u lahaydeen Isaaq waa la sahansaday, cid kasta isku taagaysaan. Haatan qof ay iska celin kartaan ma jirto. Dhulbahantaa iska celin waysan oo kasoo cararteen. Markaas waxaa rabtaa inaa Ogaadeen iska celisaan. Ogaadeenkiisuna ogadin dowlad inuu yahay. Marka haddaa wax iska celinaysaan, Gooja Cadde oo ahaa saldhig ugu weyn Eastern Africa, hubkiina uguma soo cararteen. Weliba halkaas ninkan askariga ah mise dowlad deegaanka Soomaalida waxaa joogo nin askari ah oo tababar soo qaatay oo micnaha lagu soo tababaray inuu dhinto keliya, inuusan soo laaba. Markii la tababaray waxaa loo soo tababaray inuu dhinto oo keliya ah. Gooja Cad dadkii naga saareen waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo ay u kala kacsantahay Maraykan qaarkood ka yimaadeen iyo wiilashii iskuulaha dhigan jireen ee iskuullada ka burburiseen. Dadkaasaa nala dagaalamay, dadkaasaa iska celi wayseen. Dad micnaha aan tababar haysan oo shacab ah oo qori qataa iska celi wayseen. Ma waxaa rabtaan inaa Ogaadeen iyo New Bolis iska celisaan? Aqligiina ha shaqeeyo. Siyaasiyiinta dhammaan isku mid ka tihiin. Maanta waxay soo gaartay xogga in markii la nabadda qaata oo dagaalka joojiya oo maamulkaas micnaha waxa meesha ka jiro oo hoggaansama inaad diideen. Haddaad diideen, maxaa idinka soo horey? Maalin kasta 400, 500 oo meyd aa qaadanaysaa. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan leeyahay dadka New Booliska taageeray iyo guud ahaan gobolada inaad muuqaalka shargabisaan oo like saartaan. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.